Waxaa salaanteed u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taliyaha, dhammaan saraakiisha iyo dhammaan ciidanka meel kastuu joogaba socdaalka, laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan taliska guud idinku imaado. Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta ee kaydkeeda haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina. Waxyaabaha ay shaqada laanta socdaalku kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda waxaa ka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah waxaa laga rabaa laba shaqo oo iska soo horjeeda. Midi waa inaad soo dhoweysaan oo u dhoolla caddaysaan, isla markaana u fududaysaan dadka sida sharciga ah ku soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad joojisaan ama cadaaladda hor keentaan dambiilayaasha laga yaabo inay isku dayayaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan, waayo dambiilayaashu waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu safarka badan. Runtii waan hubaa inaad ka soo baxaysaan intaa aan sheegay iyo in ka badanba. Aragtida koowaad, wejiyadiinna waxaan ka qaatay dareen firfircooni ah, niyad wanaag ah iyo dhallinyaro ciidanku inuu badan yahay. Waxaa ka muuqda dayaraan, xirfad, aqoon sarraysa iyo karti aad ku gudataan shaqada qaranka u haysaan. Booqashadaydu maanta waxay ka turjumaysaa dareenka aan qabo in shaqada aada qaranka u haysaan ay tahay mid xasaasi ah, mana noqon doonto kulankii ugu dambeeyey, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan booqashadan uga faa'iidaysanayaa Inaan bogaadiyo una mahadnaqo dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya dhismaha iyo horumarinta laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantiin.